Waxaan kaloo idinku bishaaraysaa uu sheegay Maxamed Saciid, warshaddii sibirka runtii oo inagu rafatay oo runtii talaxumo aan odhan karo inay 7 sannadood oon joognay bilaabmi weyday, laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi oo saa uu sheegay Maxamed Saciid, iyadana way dhammaatay, wayna dhismaysaa insha Allah. Iyadna wax noo soo kordhay oo Somaliland noo soo kordhay, gaar ahaan Saaxil soo kordhay, gaar ahaan degmada Berbera soo kordhay noqonaysa. Markii u horreysay ee aan xukunka nimidnay, guddiga madaxweynuhu magacaabay anaa hogaaminayay hawsha ka soo taliya layidhi. Waktigaas ka qornaa sharikadihii doonayey, qolo waa la Nasiye lahayd iyo kuwo kaleba, waxay iskaga sinaayeen oo iskaga fikir ahaayeen qaniimada meeshaa taalla een cidna aan adduunyada ku haysan. Warshadaha sibirka adduunyadu waxaa la isla doontaa saddex shay oo muhiimsan baa mid meel laga soo qaadaa. Innaga saddexdii shay way isdul yaallaan: gypsumka baalka dhahdo, limestoneka iyo ironta. Saddexdii shayba Ilahay baa isdul dhigay. Ironta mala halkan inta yara dooxa loo badda loo soo raadinaya. Labadii kalena waxaa la yidhi boqolaal sannadood aanan dhammaanin iyo Ilaahay meesha dhigay. Waa nimcadaynu ka indhalayn oo runtii talaxumo badan waqti naga dhacday. Ilahay mahadiisa imika way soo gabagabowday, waana la dhagax dhigi doonaa insha Allah, wayna dhismaysaa iyadoo taasi kolkay taasi dhisantana dee nin kastoo faqiirina gurigu dhisan kari doonaa. Waxa wixii lamida waynu ku dadaalaynaa. Ugu dambeynta waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa odayga shirkadda Maxamed Saciid.